Reer Sabiib iyo Caanoole waa salaaman tihiin. Salaanaa idinkaga wadno madaxda sare waddanka ayaad ku salaaman tihiin. Aad iyo aad farxad waxaa ah maanta in halkaan aan nimaadno, waa farxad aad u weyn. Dowladda meel uma socoto, halkaanay joogaysaa. Idinkana idinkoo caawinaya dhinaca kale aan aadaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waddankana waa la xoraynayaa insha Allahu tacaala. Gobolka Shabeellaha Hoose sanadkan gudihiisa waxaan rabnaa Afgoy ka bilow ilaa iyo daafadda meesha ugu dambaysa oo xuraysan, wiilashii inay iskool helaan, hooyooyinka iyo dhallaanka inay caafimaad helaan, in idinka oo dawladda gacanta haysta dawladnimadii aad soo celisaan. Waa gobolkan gobolka dawladnimada laga jecel yahay, waa gobolkan dadka u dhashay oo mar walba aan sugayno inay dawladnimada iyo ay noqdaan kuwii quudinayay Soomaaliya oo dhan. Waa gobolka Shabeellaha Hoose. Beerihii aad haysataan ka wasaaradda caafimaadka maantadan halkaan aan nimid, waxaa naga go'an ballanna ah sidaan hadda daawo aan u keennay in hadda wixii ka dambeeya aan idinka war hayno, MCH-yadiina la furo, isbitaalladii dawladda federaalka ay lahayd la soo celiyo. Dawladnimada meel kaloo aad ka raadinaysaan maahan. Maanta idinka ayaa dawladnimada na tusay, sharafta dawladnimada ay leedahay idinkaa na tusay. Waxaan arkaynaa in dawladnimada la sheegaayo aad idinka tihiin. Sidaas darteed ha laga shaqeeyo kuwan xunxun ee waxba aan idin haynin. Beri dambaan u socnaa, Awdheegloo dhan waa ka saaraynaa, kadib Qoryooley aan ka saaraynaa, kadibna Baraawe iyo Sablaale iyo Kuntuwaarey intaba dawladay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waana imaanay, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Meelna uma soconno, halkanaan joognaa, waa idinla joognaa, caafimaadkiinaan ka shaqaynaynaa. Wasaaradda waxbarashada way soo socotaa, wasaaradihii kale way soo socdaan. Waxaan idinka rabna wax kale maahan in aad soo dhowaysaan walaalaheena askarta meesha jooga iyo walaalaha kale imaan doona insha Allahu tacaala. Xisaabtana ku dara, cid idin xoraynaysa ma lahan, idinkaa xoraysan doona inta idin hartay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.